Waa guulaystayaasha tartanka Daaruraxma ee sannadkan ay bilowday hay-adda Alhuda qaybteeda madaarista Qur-aanka Kariimka. Waa 30 madarasadood oo ku yaala gobollada dalka, kuwaasoo soo diray ardaydoodii ugu xifdisanaa Qur-aanka Kariimka, islamarkaana doonayay inay guulo waaweyn ay ka soo hooyaan tartankan Daaruraxma. Kaalmaha koowaad waxa galay gobolka Maroodijeex, kaalmaha labaad waxa galay gobolka Maroodijeex, kaalinta saddexaadna waxa galay gobolka Saraar. Waxaana ardaydani qaarkood lagu maamuusay dahab, lacag iyo weliba agab aad u qiimo badan iyo hadiyada aanay qaadi karin. Waxaana munaasabad loo qabtay 15-kii arday ee kaalmaha koowaad ka soo galay tartankii Daaruraxma ee 30-kii bishii barakeysan Ramadaan ka soo socday xarunta Daaruraxma ee magaalada Hargeysa. Munaasabad si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lasoo xulay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta ee awqaafta, Wasiir Khaliil, wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, culimo awdiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Cabdirasaaq Albaani iyo Sheekh Rashiid iyo culmo aanan soo koobi karin, iyo macallimiin iyo weliba maamulayaasha 30-ka madarasadood ee tartankan loo qabtay, iyo arday aad u tiro badan oo tartankani ka soo qayb gashay ayaa munaasibadan aadka u qiimaha leh lagu soo casuumay. Haddaba ugu horreynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay guddoomiyaha tartankan Daaruraxma, islamarkaana u qaabilsanaa hay-adda Alhuda, waa Macalin Cabdifataax Yuusuf Xirsi, ayaa ka warbixiyey habsami socodkii uu ku soo socday tartankan Daaruraxma ee bilowgii bishan barakeysan Ramadaan laga daafuray iyo ardayda ka faa'iidaysatay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu soo afmeeraynaa tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee ay soo abaabushay hay-adda Alhuda, gaar ahaan xafiiska waxbarashada. Tartankaas oo u dhaxeeyey dhammaan madaarista taxfiidka ee hoos yimaada hay-adda Alhuda, kuna kala yaala gobollada Somaliland. Tartanku laba qaybood ayuu u qaybsanaa: isreereeb hore iyo mid labaad oo imaka xidhitaankiisii aynu u fadhinno. Isreereebka hore waxaa guddida loo diray gobolladu ay la kulmeen in ka badan 500 oo arday, halkaasoo ay ku soo kala reereebeen ardayda u soo gudbaysa tartankan iminka xidhitaankiisa aynu u fadhinno, oo ay ka qayb galeen arday dhan 105 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo. Tartanku wuxuu ka koobnaa lix mustawe: 30 jis, 25 jis, 20, 15 iyo 10 iyo 5. Tartanka doorkan waxaa la socday inaannu ku ladhnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, si tadabburka iyo in la dhuuxo macnaha Qur'aanka da'yarta aanu ugu barbaarino. Tartankani wuxuu inoo soo bilaabmay 17-kii Ramadaan, maantoo 21 ay tahayna waxaynu u fadhinaa xidhitaankii tartankan. Ahdaaf badan ayaannu ka leenahay tartankan, oo ay uga horrayso in aynu Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala u shaqayno, korna u qaadno, kuna dhiirigelinno da'yarta soo koraysa barashada Qur'aanka, iyo sidoo kale in aynu jeclaysiinno in ay Qur'aankii ku dadaalaan oo ay bartaan.
Guddoomiyaha hay-adda khayriga Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, ayaa ka warbixiyey dadaalada joogtada ah ee hay-addan Alhuda ay hadhiya habeenba ugu jirto horumarinta dacwadeed ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey habsami socodkii uu ku soo socday tartankan iyo hadafka dheer ee ay ka leeyihiin tartankan Daaruraxma ee ardayda ay ku tartamayaan waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirkiisa oo Soomaaliya ardayda lagu barayo, si ay dhadhan iyo micno ay ardayda ugu yeelato fahanka Qur-aanka Kariimka.
Xafladdan sidaa la sheegay waxay ku saabsan tahay waa xidhitaan ama soo gebagabayn la soo gebagabeeyey tartan Qur'aan oo u dhexeeyey Arday heerar kala duwan oo qur-aanka ah ee kusoo tartamayey bishii Ramadaan qaybo ka mid ah, iyadoo Ramadaan horteedna ardayda loogu tegay gobolladooda iyo meelahay joogaana lagu soo kala saaray, halkanna intii isu soo hadhay ay tahay inta markaa lagu kala saaray. Musaabaqada iyada ah waxaa markaasi qabanqaabisay oo markaa hirgelisay hay-adda Alhuda, iyada oo musaabaqadana uu markaa taageeray ama markaa uu ku tabarucay kharashaadkii ku baxayay nin muxsin ah oo faacilul khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha siiye, mas-uuliyad iyo xilna iska saaray daartan aynu joogno ee Daar Raxma Alkhayriya. Marka ninkaa muxsinka ah oo isaguna u niyooday in waalidkii oo ah Asheekh Naasir bin Khaliifa bin Axmed Al Thani raximah llahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu thawaab iyo ajar uu ka siiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa ninkaa muxsinka ah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay markaasi uu ka aqbalo camalkaa wanaagsan uu la yimid, waalidkiisa uu niyooday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu rifco iyo darajaad uu kor ugu qaado.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee tartankani lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydii guulaysatay iyo kuwa tartamay ee laga guulaystay. Waxay ardayda ay ku dhiirigeliyeen wax lagu tartamo wixii ugu fadliga badnaa oo ah Qur-aankii Kariimka inay maanta nasiib u yeesheen, islamarkaana qaarkood ay qaadanayaan hadiyado aad u qiimo badan oo isugu jira dahab iyo lacagba. Waxaanay waalidiintoodii iyo weliba macallimiintii ardaydani ku soo dadaashay iyo hay-adda Alhuda oo dhiirigelinaysa ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo.
Tusaale wanaagsan noqda dhallinyaradiinna Qur-aanka xafiday, wiilal iyo gabdhaba, tusaale wanaagsan noqda oo dhallinyarada ama tahriibaya ama qalloocday ama dee amnigeenna khalkhalinaya, dhibaatooyin badan ee ka imanayso, kuwii tusaalaha noqon lahaa ee sixi lahaa ee diinta Ilaahay ku soo jeedin lahaa ee qallooca ka saari lahaa. Dhallinyaradu luqada isku afkartaan bay leeyihiin, inaa kaalintaana isu taagtaan, Qur-aankuna idinka muuqdo. Wa kaana khuluquhu lqur'aan. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu Qur-aanku ahaa. Intaasaan ku darsan lahaa, waana ku faraxsanahay waxaasoo midhaahoo soo go'ay. Waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, camalkana Allah inaga aqbalo.
Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan wuxuu idinku hagayaa oo idinku toosinayaa kolba talo tii toosan ayuu idinku hagayaa, waayo Ilaahay xakiimka xamiidka ahaa ayaa marka horeba soo dejiyey. Ya Ilaahay subxana wataala, wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay subxaana wataala kitaabkaas ku tilmaamay inuu cizi iyo sharaf leeyahay, qaali yahay, oo Ilaahay subxaana wataala ka ilaaliya, ka dhowray wax baatili inay hortiisa gadaashiisa midnaba ay yimaadaan, oo Ilaahay buufinayo. Uu tilmaamay, wuxuu sheegay inuu kasoo dejiyey, uu kusoo dejiyey dadkan oo uu yahay sharaf iyo karaamo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la siiyey 15kii arday ee kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ilaa 15aad ka soo galay tartanka Daaruraxma, kaasoo ardayga ugu yari u qaatay $400, halka ardayga ugu sarreeyaana ay qaateen lacag $1000 kor dhaafay iyo weliba dahab iyo hadyado aad u qiimo badan. Hay-adda Alhuda ayaa daba qayb weyn kaga jirta horumarinta dacwadeed ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين.